Sida rag hore u sheegaba, waxaa la xasuuqay oo si gardaraa loo dilay dad beeraaleeya oo Soomaaliya, ase haddana la gubay meydkoori. Waa dhacda nagu cusub, waa waxaanaan qaadan karin, waa waxaanaan musliga gaalba ku oqon.
Waxaan rabnaa marka inaan caddayno arrintaasi war la'aan kuma dhicin, ay moog yihiin African Union iyo AMISOM midna waa og yihiin, waa waxay u bareereen.
Dhibkii meeshaas ka dhacay in dowladda Soomaaliyeed, Midowga Africa, African Union, Jimciyadda Qurumaha in la yaraystay dadkaas xaquuqdoodii, aad iyo aadna loogu xadgudbay. Runtiina iisaanku marka uu quusto oo inta lagu xadgudbo meel walba uu maro, ficilka ka imaan karaa nin waliba waa fahmi karaa, waana dersi karaa.
Wixii guddi la qabtay iyo wixii shaqo lagu jirana weli ma aana helin jawaab ku filan dhibaatadii naloo geystay. In shaqa socoto waan ognahay, laakiin shaqo ku filan dhibaatadii naloo geystay weli oo waafiya ma hayno. Waxaan u baahannahay dadkan inay cadaalad helaan, lana soo maxkamadeeyo dadkii dhibka noo geystay ayaan u baahannahay haddaan nahay shacabka beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiidda Golweyn hawsha ka dhacday. Waxaan u baahannahay in dadkan ay xaquuqdooda helaan.
Haddaba waxaan la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, inaan bilaabayno laga bilaabo berrito oo taariikhdu tahay 14 bish sagaalaad 2021 kacdoon caraysan kuna wajahan ciidamada AMISOM Uganda. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee damiirku ku dambeeyo ka codsanaynaa in ay nagala qayb galaan kacdoonkaas lagu soo celinayo xasuuqa xuquuqda ka maqan eheladooda laguna xasuuqay Shabeellaha Hoose Golweyn. In dowladda Soomaaliyeed arrintan ka qaadato go'aan sax ah in ay difaacdo xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda inay soo farageliyaan. Ugu dambeyntii, waxaa naga go'an in aan meydka duugi doonin ilaa aan xuquuqdeenna dib ula soo noqono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo xaqdoonka ah inaan u taaganahay gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax iyo eheladeeda, inaan u taaganahay sida xuquuqdeeda loo helo, cadaaladna ay u hesho.